لله، الحمد لله على فضله وإحسانه أن جعلنا خير أمة أخرجت للناس، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل والإنعام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والأتباع والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن عليكم واجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كما قال تبارك وتعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Walaalaha sharafta leh, marka ugu horreysa waxaan isfarnaaya waa wixii Allah una faray in badan oo rasuulkiisa una faray, rusushii ka horreyseen ummadahooda saa u fareen, oo ahaa cabsida Allah, waa midda keliya oo lagu liibaanayo. Marka ikhwatalakaarim, waa inaan intaa ka bacdi ogaano in laba waajibood oo joogto ah inta ay noloshan ku sugannahay nafteena jirkeenna ku jirtaaye, maskaxdeenna waxaa weye maskaxdeenna imaankeenna ay shaqaynayaan, laba waajibood oo joogto ah inayna saaran yihiin oo in badanoo annagana aanba ka warhaynin. Labada waajibood waxa weeye samo oo laysfaro iyo xumo oo layska diga. In badan oo fara badan ayaa Allah qur'aankiisa dhexdiisa arrintaas inoogu baraarujiyey. Waxaa ka mid ah baraarujinihiisii qowluhu tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa keliya inay liibaanayaan, kuwa ka soo baxeen labada waajibood, kuwa keliya in ay aakharada badbaadayaan. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna waa kiina yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fi qalbih, wadalika adcafu liimaan. Wuxuu yihi ruuxiinnii ummaday, ruuxa idinka midka ah, weyni iyo yari, madax iyo shacab, rag iyo haween, ruuxa idinka midka muslimiine, macnaheedu waxaa weye ruux kastoo idinka mid ah oo xume arkaaye gacantiisa ku baaba'sho, waa haddii awooddeedu uu leeyahay. Hadduunan awoodinna afka ha ka sheego, afka ha ku zuuliyo, ha ku baabi'iyo. Intaaba hadduunan awoodinna laabta ha ka naco. Wuxuu yidhi: wadalika adcafu aliimaan. Waa xadiid saxiix Muslim ka warinaya Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu. Riwaayad kale oo isaga uu warinayo, Ibnu Mascuud uu ka warinayana, waxay ahayd ruuxii munkarkaae la jihaado, faman jaahadahu biyadihi fahuwa mu'min. Ruuxii qalbiga kala jihaado oo nacay waa mu'min. Ruuxii gacanta uula tago la jihaadayana waa mu'min, oo intaba iimaan bay leeyihiin. Walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabata khardal. Wax intaa ka dambeeyo iimaana walow xabad khardala qadarkeeda ahaada inayna jirin. Wari ikhwata alkaarim, taa hadda mawduucayga dhan saa uguma jeedo, inkastoon gees ka geli doono. Sidaasuu Allahna noo faray, rasuulkiisana noo faray labadaa waajibood. Haddeen labadaa waajibood ka soo baxnahay, ajarkeedan leenahay, waajib Allana saari baan gudanay. Haddaan laayacnoon isaga tagnoon ka gudan waynana, xisaabteeda ayaan leenahay oo nagala sugaya. Marka ikhwatala kaarim, haddii aan nahay mar waliba walaalo nahay fi ddiini waddami, diin iyo dhiigba aan walaalo ku nahay, walaalnimadaasi wax badan ayay keeni, wax badan ayay keenay u baahan tahay. Waxyaalaha ay keentay waxaa ka mid ah inaan isjeclaano. Waxyaalaha ay keentay waxaa ka mid ah inaan wanaagga isku caawinno. Waxyaalaha ay keentay waxaa ka mid ah iswaanin daacad ah oo laab kaliya laaba. Mar hore walaalnimadeena afka sheeg ma ahin. Rabulcizati waljalaal ayaa noo sheegay: inama almu'minuuna ikhwa. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaamna wuu noo sheegay, waa caddeeyey, waa kan yidhi: almuslimu akhulmuslim. Idan walaalnimadaa dhabta oo Rabbi sheegay.
Ruuxeennii laga waayo waa in dadka la tilmaamay unaan ahayn, mu'miniintu inuusan ku jirin ama muslimiintu unaan ahayn. Haddii dadka Allah iyo rasuulkiisa tilmaameen aynu nahay, intaan ayay keensanaysa oon u baahannahay. Marka hore ah isjeclaanshaha noogala baahan yahay dhab ah, isjeclaansha ayaa noogala baahan yahay oo dhab ah, oo aatii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay: mathalu lmu'miniina fii tawaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasad. Riwaayadaha qaar alwaaxid ayaa la jirta. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisaari walxuma. Idan hadday ay isu jeclaadaan, way sida hal ruux xibnihiis ay dareenka u wadaagaan, farxadda u wadaagaan, xanuunka u wadaagaan, murugada iyo tiiraanyada u wadaagaan. Wuxuu yidhi mu'miniinta dhabta ah waa hal ruux jirkiisa oo kale, sida halkaa ruux jirkiisa dareenka u wadaago ayay janaag u wadaagaan. Meelkana wuxuuba noo sheegay inaanan iimaankeenna kaalmin maynin oonan mu'miniin dhab a noqonayn ilaa aan isjeclaanno. Waa tii uu yidhi rasuulku calayhi salaatu wassalaam: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Wuxuu yidhi qofkiina ma rumeeyo oo Allah dhab uma rumeeyo ilaa walaalkii muslimka uu la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay. Idan sidaa ayaa noogala baahan yahay inaan ahaano oo aan walaalnimadaasi dhexdeena noogala helo. Walaalnimadaasi waxay keensanay marka altacaawunu cala alkhayr, wanaagga in laisugu caawiyo, wanaagga in laisugu caawiyo, xumahana laiskaga digayo oo laiska reeba, kama qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Kuma daahir rabo mowduucaadkaas. Waxa saddexaad oo ay keensanaysaa waxaa weeye annasiixatu asaadiqa, iswaanin runa, waxay isu sheeg kaliya laaba oo afka ka sheeg oon uurka jirin aanaan ahayn oo dhab ah. Taa waxay ku imaaneen qofka in runta loo sheego, wanaaggiisana lagu taageero, xumahiisana lagala dagaalamo oo laga hor joogsaday. Wa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kiina yidhi: addiinu annasiixa. Diin oo dhan buu halkaas ku soo ururiyey ereyga annasiixa. Diinka gebigiisuba waa nasiixa, waa waanin muslimiinta dhexdooda ka dhexeeya, madax ilaa mijo ka dhexeeya. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey: waanadaa yaa leh, yaa nagu leh? Wuxuu sheegay dhowr arrimood inay nagu leeyihiin. Allah idinku leh buu yidhi, rasuulkiisa idinku leh, Allah kitaabkiisa idinku leh, ilaa uu soo gaarsiiyey walicaammati almuslimiin, muslimiin guudkooda ayaa waanada idinku leh. Waanadu marka waxaa weeye wanaagga oo gacan laisku siiyaay iyo xumaha oo laisaga digay. Idan waana waxa uga wanaagsan oo ugu horeysa oo waajib ah, sidaan horey u soo sheegnay, Rabbiba noo yidhi: ummatun yadcuuna ila alkhayri wayamuruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar. Waxa weeye wanaagga oo liisu sheego, wanaagga oo lisfaro, xumaha oo liskaga digo. Dadna waxaa walaalkaa runa oo saaxiibkaa daacada qofkii xumaha aad ku jirtaay kaaga digo, samiha aad ku jirtaana kuga gacan siiyo. Siday carabtu yidhaahdaan: sadiiquka man sadaqaka laa man sadaqaka. Waxay dhaheen saaxiibkaa waa ruuxii runta kuu sheegay, ruuxa rabitaankaaga kuu rumeeyaya ma ahin. Ruuxa rabitaankaaga kuu rumeeyo oo ku yidhaahdo mudane, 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 rag oo dhan adaa ka mudan, rag oo dhan adaa ugu horreeya, adaa u sarreeya ku yidhaahdaa, waa munaafiqiin maahine ma ahin mudnaan uu ku ogol yahay uu ku qabo. Ikhwat alakaarim, intaa ka bacdi waxyaalaha baryahaani xumaanaha aad moodid bulshada dhexdeeda in si xawli uga socdaan, si xogan uga socdaan, waa waxaana ay xambaarsan yihiin waxa loo yaqaano ololaha siyaasadda. Ololo siyaasadeed ummaddeenna Soomaalida how gaar ahaan waxyaalaha dhexdeenna ka jiro wax diinteenna ay diidayso. Haddii Ilaahay guul ku siiyo ood walaalkaa tartantaan oo Ilaahay guul ku siiyo, Allaha mahadnaqidaa lagaa sugayaa, mahayna addoommada Alle inaad ku kibirtid oo aad ku tumatid xuduudihi aad ka tilaabsatid maya. Waxaad ila ogtihiin oo ila aragteen Inta jeeroo Soomaali madax dooratay waxaa Nairobi ka dhex dhacayay, madaxweynaha sii tagay iyo kan hadda soo galay, ra-iisul wasaare soo galay, wixii Nairobi ka dhex dhacayay Soomaali haddii aan nahay aan samaynaynay hal erey alxamdu lilaahi ilaahu hoggaan wanaagsan nooga dhig maanan dhihin. Dhexdeena isku tumanay. War alla munkar wax loogama xoogo, waxna loogama xado. Waxaanan samaynayno wax diinteenna khilaafsan wey. Ka soo gudub deegaamaheenna ololaha ka socda, ololaha socdaaye bal qaabkii u socdaaye fiiriya. Ololaheenna annaga muslimiinta ah iyo dadka nala degan ama dowladda aan wadaagno gaalada ah, ololahooda muxuu kala duwan yahay? Maxaa farqihoo u dhexeeya labada olola? Madaxdeenna magaalooyinka markay soo gelayaan waad aragteen waxay ku soo gelayaan, durbaano iyo qayli iyo isdhexyaac ayay ku soo galaan. Waxyaalaha ghariibka in lala yaab in badan ah, diin iska badaaya, xataa dhaqankii Soomaaliga ahaa oo jaahiliga ahaa aanan ku jirin, haween rag ajnabi a qaadayo ama rag haweeney ajnabi a qaadayo. War sawirkan ma u jeedaane? Haweeneyda ninka ajnabiga qaaday oo baacini madaxeeda ku baacini intay ka qabani, ninka haweeneyda muslimka qaadayo madaxiisa ka dul ku baacinayo. War waa been, waxuma ogolida, maxaad beenta uga sheegi? Allah maxaad uga caasini? Yaa kuu fasaxay? Diintee kuu fasaxday haweeney ajnabi ajirkeeda inaad qabatid oo aad madaxa ku qaadatid? Diintee bay qori? Haye, gabdhaheenna ku soo yaacay oo ragga ajnabiga xambaarsana intee laga keenay? Xishoodkii xataa waa nagu yaraaday. War yaa noo sheegay siyaasa mar haddii la gelaayo dembi laiska qori maayo, gefkii Allah laga geliy lama qori maayo? Intee xaggeeba nooga yimid? Nasalullaha salaam. Haddaan orodku dul maro waxyaalaha munkaraadka oo dhexdeena ka socdo, waxaa ka mid ah iscay. Qof muslima oo sharaf leh ma caytamo mana lacaayo. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam wararkiisii waxaa ku jiray sibaabu lmuslimi fusuuqun, muslim caydiisa waa ardaalnimo, waa faasiqnimo. War kan aan caynaynon madaxna u wadanno miyaa faasiq ah, mase annaga wadanno taageerayaashiisa ah ayaa faasiqiina? Nacam. Meel kale xadiid ay warinayaan Abu Daawuud Tayaalisi warinayo sax ah saxiix ah, wuxuu leeyahay almutasaabaani shaytaanaani, labada iscaayaysa waa laba shaytaamood, yatahaataraani wayatakaadabaani, isku been abuuranayo oo isbeeninayo. Idan maxaan isku dhahnaa labadeennan caytamayso sooma noqonin sida tilmaanta rasuulka ka muuqatay laba shaydaanood? Tani waana dhex taallaa iscaayitaanka xaggii dhig. Waxaa kaloona dhex yaallo isu raaca wixii la dhihi jiray xan oo xalaal baan ka dhigannay. Iyada marnaba xalaal ma ahayn, xaraam bay ahayd, laakiin annagaa xalaashanay in isxamanaay oo inta markaa xildoonka ana ay isxantaan, inta xilka la doonayso oo taageerayaashaana ay xantaaba horumar iyo caqli aan ka dhiganay. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaamna waa kii tilmaamay in waxa bani aadamka afgembi naarta ugu daadiyay inay yihiin waxay carabkooda ka heleen. Ka hor Allah noo sheegay oona yidhi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Erey afka lagama soo bixiyey ilaa xisaabaa daba taagan. Rabulcizati waljalaal waa kiina yidhi walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta. Sawirkaas aayadda Rabbi nagu siinay u fiirso. Walaalkaa markaad xamanaysid, walaalkaa waxaan markaan ku leeyahay ruux kastoo muslim oo diinta kula wadaagan u jeedaa, markaad xamanaysay waxaad la mid tahay isagoo mayid ah adoo goosanayo, gabalgabal u goynayo, cunayo buu Rabbi ku sawiray bahasha xumida ay leedahay. Xadiidkii marka haddaan u noqdo xadiidkii dheeraa oo Mucaad ood garanaysaan. Mucaad rasuulka waa kii weydiiyey, rasuulka Allah waxaad ii sheegtaa bicamalin yudkhiluni aljanna wa yubaacidunii min annaar. Waxaad i bartaa camal janno i geeyo naarna iga badbaadiyay haddii aan sameey ii sheeg.
Dhowr marxaladood u soo mariyey, marxaladii ugu dambaysay wuxuu ku yidhi: alaa ukhbiruka bimilaaki daalika kullihi? Waxaan hore kuga soo tilmaamay oo dhan waxaa isku fuuqsaday oo isku hantay ma kuu sheegaa? Kadibna haa buu yidhi. Rasuulka carabkiisu saa u qabtay, wuxuu yidhi: kufa calayka haada, war kan iska qabo, kan iska qabo. Saxaabigii wuxuu weydiiyey rasuulka Allah: wa innaa lamu'aakhaduuna bimaa natakallamu bihi? Waxaan ku hadlayno oo dhan ma noola qabanaya, ma nagula xisaabinaya, ma noolaga ciqaabaya? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: takilatka ummuka yaa Mucaad, wahal yukabu nnaasu calaa wujuuhihim fi nnaari ilaa xasaa'idu alsinatihim? Wuxuu yidhi: dadka ma waxaa naarta afgembi ugu daadiyaa waxaan ahayn waxay afkooda ka goosteen? Xantii ayada ahayd waan xalaashanay, waan banaysanay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waanuu nala daba taagan yahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Waa ruuxiinii Allah iyo rasuul rumaysanow, wanaag ku hadla, xaq ku hadla, ama iska aamusa aad badbaadaane. Xaq ku hadla aad ajar heshaane, aamusa oo xumaha ka aamusa aad badbaadaane. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar kale waxaa la weydiiyey: ayu lmuslimiina afdal? Muslimiin guudkooda yaa ugu wanaagsan, yaa ugu sharaf badan, madowgooda, caddaankooda, weynahooda, yarahooda, raggooda, haweenkooda, yaa uga wanaagsan? Rasuulka wuxuu ku jawaabay hal jumlo oo ah: man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Muslim oo dhan waxaa uga wanaagsan, ugu sharaf badan ruuxa ay muslimiinta afkiisa iyo addimadiisa ka badbaadaan. Wuxuu soo hormariyey afka, waayo afkaana ereyga ka soo baxaya waa ka dhaawac xun yahay oo ka dhibaato badan yahay hubka dhaawaciisa kale. Tani waa na dhex taallay xantii sidaanaan u bannaysanay, shariicadana halkaanay ka taagan tahay. Rasuulkeenna hogaamiyaheenna diinka ah hal waxaasuu ka yidhi, Allah oon addoommo u nahay no abuurtoona arsaaqoona ilaaliyana intaasuu ka yidhi. Ka gudub, waxaa kaloona dhex yaala oo kaba daran, midda ugu daran haddaynan ahayn, annamiimatu. Annamiimatu, diraa dira, kutiri kuteen, war dad uu kala qaadid, kooxdaa warka soo qaad, kooxdaa war u geey, kooxdaa warka soo qaad, kooxdaa war u geey. Ilbaxnimo iyo aqoonaan ka dhigannay, taa ayaana dhex taalla. Waxaan moognahay murtida Soomaalida ay tiraahdo: ruuxii si fudud warka uga keenaya, si fududoo warkaaga geeya. Waxaanan ogeyn kan warka kuu keenaya inuu adigu warkaa doonayo warkaa qaadayo. Ganacsi buuba noqday warka la kala qaaday baryahan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegay xadiid muttafaqun caleyh ku sheegay diraadiraa inuusan marna janno gelaynin. Laa yadkhulu ljannata nammaamun, riwaayad way riwaayadna qataatun, janno ma galo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin buu wuxuu soo maray laba qabri. Saxaabadii la socotay wuxuu ku yidhi: labadaani haddaa la cadaabi hayaa, cadaab aakhira intaan la gaarin, cadaabulqabri ayaa haddaba lagu cadaabahaya ay ku jiraan. Kadibna wuxuu sheegay asbaabaha loo cadaabayo. Wuxuu yidhi: amaa axaduhumaa, midkoodsi, fa kaana yamshii binnamiima, wuxuu la wareeganayay dadka dhexdiisa kula wareegaysanayay isdirdiritaan, ku tiri kuteenuu la wareegayay, dadkuu hadal kala qaadayo isku dirahayay, kaasuu u soo horreysiiyey. Kan kalena wuxuu yidhi nijaasada kaadida iskama asturi jirin. Idan bahashii ahayd namiima, dad isku dirkii, cadaab aakhire intaan la gaarin ayay cadaab adduunye lagu cadaabaya addoonka sameeyo, kii aakharana waa u dambeeya. Meel kalena wuxuu saxaabada weydiiyey: ma garanaysaan wax la yidhaahdo cadhu? Cadhu ma garanaysaan? Ma garanayno. Kadibna asaa u tilmaamay, wuxuu yidhi: annamiimatu alqaalatu bayna annaas, waa diraadiraada dadka dhexdiisa laga yidhaahdo, dadka hadalka loo kala qaado, kan war laga qaado kaa loo geeyey, kan war laga qaado kaa loo geeyey. Xilligan siyaasa Waxaan u qaadanay inay aqoon iyo ilbaxnimo iyo caqli ay tahaan u qaadanay. Qof kale ayaad u danaynhaysaa, dana adduunyo dhusuq ahaad ugu danaynhaysaa, mustaqbalkaadii aakharan waad halmaantay, mar aad gaaraysana ma ogid. Waxaa afaraadoo na dhex yaalla oo taaba ka daran oo ka fara badan wax la yidhaahdo laba wajiilayn, dulwajhayn. Dulwajhayni, laba wajiilo, kaana weji uga tagaya, kaana weji uga tago. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam siduu tilmaamay, wuxuu yidhi: watajiduuna shara annaas, shara annaasi, dad guudkii, muslim iyo gaalba, dad oo dhan waxaa ugu shar badan ood arkaysaan buy laba wajiile, dalwajhayni, ya'tii haaulaa'i biwajhin wa haaulaa'i biwajhin. Qoladaana weji uga tegayo, qoladaana weji kale uga tegayo. Kuwaa uu tegayo dhahay waan idinla jiraa, kaa uu tahayo dhahay waan ku soo qaaday, aniga adigun baan ku daba taaganahay, kaana u tagaayo warkaa laftiisa ku dhahay, ku saddexaad iyo ku afaraadna ku dhahaya. Wallaahi bilaahi, haddii aad ila aad fiirisaan, haddii aad fiirisaan YouTubeyada, kilibyada qaar wax kaa qosleen ayaad ku arkaysaa, oo aad waxaad soo xusuusan wixii la dhihi jiray khasaaro aan kaa qosolsiin khasaaraba maaha. Nin weynoo qaarkood lagu sheegayo inay yihiin odayo dhaqameedyo, madax dhaqameedyo lagu sheegayo, laba habeenoo isku xigto in habeen u dhexaynin, oo habeenna kaa soo qaadaya, habeenka dambena kan soo qaadayo. Laba wajiilo ka xun miyaa jira? Waxaan hilmaanay qowlahu tacaala: yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Way dadaad ka dhuumanaysaa ood iska qarinhaysaa, waxaadan ogeyn Allah inuu ku arkayo odoon iska qarin karayn. Marka wax Allah uusan ka raalli ahayn aad ku hadlaysid oo aad kaa leedahay adigan ku dhisayaa, waan ku soo qaadnay, ila qaada, kaana aad leedahay haddana fagaaro aad ku sii leedahay weliba, ma ogid Allah inuu ku arkayo oo ku ilaalinayo. Ma ogid dadkan aad ku hor hadlaysid inay yihiin shuhadaaullahi fi lard, markhaatidii Allah oo dhulka joogtay inay yihiin ayaad ka warla'nahay. Idan laba wajiileen baryahaani, kaa wax ka soo qaad, kaa wax ka soo qaad. Waryaa xilligan oo kale mog tahay waa la shaqaystaa, dadka nin waliba halkiisaa lagu raaligeliyaay. Maxaa irdaa'u ljamiici waxaa la yidhahdaa gaayatun laa tudrak. Sideedaba dad oo dhan inaad raaligelisaay waa yool aan la gaari karayn. Haddii aad Alla caradiisa ku raaligeliso addoon, Allana wuu kuu caroonayaa, addoonkii laftiisana wuu kuu caraysinayaa. Waayo addoonka qalbigiisa Allah gacanta ku haya, Allah maamula, wuxuu doonana jeclaysiinayaa, wuxuu doonana necbaysiinayaa. Adigase waad warla'dahay kii aad adiga kaali u dhowaansho daraaddeed been u sheegtay oo aad alluga caraysisay buu Allana kuga caroonay, isna kuu caraysinaya. Idan dalwajhayni tia ayaa jirta. Rabbi aayaddaas gunaanadkeeda wuxuu ku leeyahay: wa kaana Allahu bimaa yacmaluuna muxiita. Rabbi wuu koobay waxaan ay samaynayaan oo camal ah, ama ma ha noqdo qowl afka ay ka yidhaahdeen, ama hadaaq ay ficil kala yimaadeen ha noqotee, wax Alla u wada kooban oo miiska aakharana xisaabtooda iyo natiijadooda ku saaran tahay. Idan yaa Cabdallaahi, addoonka Allow, xisaabtan. War adiga adduunyadan goormaad ku gaari? Ilaa goormaad aakhara moogaane? Mogtahay aakharadaada maalintaad geeriyootid wey, maalintaasay ku bilaabatay. Idan laba wajiileen aakhirkii qofka Ilaaha fadaaxaynaya waa la ogaanaya. Inta haddaan uga baxay waqta la kaarim keliya, walaalaha waxaan ku leenahay horta arsaaqdan Allah bixiya. Haddii ay xil iyo madaxtooye tahayna Allah bixiya. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr, khayr addunya waalaakhira. Khayr adduunya mid diineed dhammaantood gacna lay ku jiraan. Intii aan ka baryi lahayn, Rabbiyo igu guulay aan dhehi lahayn, inaan Allah wax uu ku caraanayo ku dhaqaaqno, inaan been iyo laba wajiileen iyo munaafiqiin ku dhaqaaqno, aakhara beel bay nagu tahay. Dadkeenna waa inaan ka waanina, ikhwata alakarim.
Magaalooyinkeenna markay soo gelayaan xildoonnadeenna, magaalo muslin uu degan yahay uma eka. Isdhexyaaca ka jiraaya rag iyo haween, war soo allana kalama soocin, soo diin ma lihin, diinteenna soo nooma sheegin xuduudaheenna. Waxa ka jiraaya wax jiraaya maaha. Waxa qof iimaan ku dambeeyo, damiir diineedoo danqanaya leh uu adkaysan karaya maaha. Idan ikhwat alkaarim, sidii nabiyullaahi Luut uu ku yidhi: alaysa minkum rajulun rashiid? Waa ruux dad waxgarada ma nagu jiraan miya? Bulshadan waxaa lagu dhex samaynaya soo bulshadeenni maaha, soo wiilasheenni iyo gabdhaheenni maaha, soo ilma adeertii aysimadeenni maaha. Meesha aan ku aamusayno oo aan madaxa hoos uga raaricinayno waa intee? Haddaan intaa ka gudbo, ikhwat alkaarim, xilligan haddana aan joogno oo ayaan daradan inooga soo aaday waa xilligee? Waa bilihii xurmada lahaa, ashhurul xurumi dhexdooda, bilihii xurmada lahaa oo Rabbina yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, ina ciddata ashuhuuri cinda Allah 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Afartaa ayada ah dhexdooduu Rabbina leeyahay: war naftiina ha dulminina oo ha dambaabina, falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Waay dembigaad gashaan dulmi naftiina aad u geysateen, war ruux kalood wax uga qaadaysaan malaha. Waa ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sanadkii waa 12 bilood buu yidhi, asanatu 12 shahran minha arbacatun xurum halaaatun mutawaaliyaat. Saddex xiriir weeye, way xiriirsan yihiino. Bishan hadda aan ku jirno 11aad ku ah kalendhada islaamka, bishan Dilqicda 1 ah, bisha ku xigto Dilxija 2 ah, bisha saddexa bishaas ku sii xigto sanadka kale ka bilaabanaya Muxaram, saddexdaas imtixaana. Midda kale waa bisha Rajab oo Shacbaan iyo Jumaada u dhexayso, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaamay. Bilihii baan ku dhex jirnaa, bilihii xumaha laga fogaan lahaa, samahana lagu dadaali lahaa ayaan ku jirnaa. Haddana fi lashhuri alxurumi alxaji, bilihii waxaan ku jirnaa haddana mawsimkii xajka, xilligii xajka oo addoommada wan wanaagsan ay doonayeen inay xuubkoo dembigoodii ka xuub siibtaan, dembigoodii iska dhaqaan, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay: man xaja falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu ummuh. Waxay ruuxii sidaa yeelo oo xajiyo oo aanan xumo samaynin, dembigiisa wuxuu kala soo noqonayaa xajka isagoo maalinka hooyadii dhalaysa lamida. Waa kii uu yidhi: xaju lmabruuru laysa lahu jazaaun ila aljanna. Xilligii ayaan joognaa, xilligii khayrka lagu tartamayey, xilligii Allah marti loo noqonaya ayaan joognaay. Inaan shayaadiin marti u noqonno oon dhaqan shaydaan yeelanaay munaasab ma ahin, waana ayaan daro. Haddana waxaa noo bilaabanay oo xilligeennan ololaheennan kambeenkeennan siyaasa dhexdiisa ku bilaabanay noo dhow ayaamu alcashara, 10kii maalmood oo bisha Dilxijo ugu horreysay, oo uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihi axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Wuxuu yidhi: ma jiro cibaado la sameeyo 10kan casho dhexdooda cibaado Allah uu ka jecel yahay oo ka ajir badanaya ma jirto. Maalmihii ayaan ku jirnaa. Idan maalmihii lagu dadaali lahay wanaagga, maalimihii sahay aakhira la dhigan lahaa ayaan joognaaye. Inay adduunyo maamulkeeda gacan alle ku jirto, kii uu doono uu siinayo, kii uu doonana u diidayo, in aan aakhiradeenni ku gubnaay ma ahayn, ikhwata alakaarim. Su-aashii ugu dambaysa waxaa waaye: ma hadihi alghafla? Xaggeen jirnaa? Inteen joognaa? Xaggeen u soconnaa? Ma ogsoon tihiin waqtigii in lahay dhishayo? Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun. Qofkan aad waxba uma haysid, walaalaha inaad u baridaya kuu bannaan, inaad taageertid haa laguma diidana, laakiin inaad munkar ku taageertid, nacayb walaala aad ku taageertid, xiqdi iyo cuqdadeed aad abuurtid, waxa looga baahan yahay adno kuuma roona, adduun iyo aakharana kuuma roona.
Waxaana maamul Alla siduu doonay ahaanayan. Waxaa wax badan runtii munaasib ah. Maanta qofkaad geed dheer u kortood isaga soo riday ayaan ku arkayaa berri adoo dhehi doono daaquudkan, rajiimkan adoo dhehayaan berri lagu arki doonaa. Afkeed maanta ku hadashay berri afka kale haddana ummadda kula hadlay, waa dadkeed shalay malaa'ig uga dhigtay ayaad haddana berri hortooda ku dhehi doontaa rajiim. Walaala wax hambayso. Hadalladan aan ku hadlayno, dhaleecayntan faraha badan, xantan iyo laba wajiileyntan, waxaan u haysanaa wax u fudud. Siduu Rabbi u yidhi: wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Arrinta saa uma fudud, ikhwata alakaarim, arrintan way daran tahay. War aan digtoonaano, muslimo waxaan ku doonanno. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi: Jibriil wuxuu ii waxyooday inay nafi aynan dhimanayn ilaa arsaaqdeeda iyo ajasheeda ay dhammaysato. Arsaaqdii loo qoray iyo ajashii loo qoray ilaa ay dhammaysato ma dhimanayso ayuu yidhi. Ee fa ajmilu talab, war codsiga wanaagsada. 120 casho markaan jirnay ayaa wax alla wixii aan heli lahayn iyo waxaan gafi lahayn naloo qoray. Wax gadaashaas la bedeli karaya, wax bedeli karaya ma jiraan. Al-insi waljinni hadday isugu tagaan waxba ma bedeli karayaan, waxba kama qaban karayaan. Makhluuqaadkan dhammaantood, baraha wa baxraha, inta badda ku nool, inta bariga ku nool, hadday isu tagaan xariiqaas Allah xariiqi wax bedeli karaya ma jiraan. Idan maamulka hadduu kaa yahay oo halkiisii yahay, wax ka qaadi kara aanan jirin. Marka codsi waxay raadinta waan xaqan u leenahay inaan raadsannaaye, isla doonnaaye, isku taageernaaye, raadsi baan u leenahay. Laakiin ribaxeenna amaan ku khasaareynin ra'sumaalkeena. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala kitaabkiisan Riyaadu Saalixiinka markuu kaga hadlayey xanta hordhacyada hore ah ayaa wuxuu leeyahay: ruux kastoo mukallif ah waxaa waajib ku ah inuu hadalka ka aamuso, wuxuu ku hadlayaana uu eegoo fiiriyo. Haddii khayr miiran uu noqdaa uu ku hadlaaya, haddii khayrnimadiis iyo shartiis ay sinaadaan inuu isaga taga. Waxaan u jeedaa hadalkiisa waxaa ku jiray: assalaamatu laa yacdiluhaa shay. Badbaadada naftaada wuxuu dhigmi karayo oo aad ku doorsan karaysaa oo ribaxa ma jiraan. Xasan Albasri raximahullah ayaa kaga horreeyay, wuxuu yidhi: ya bna Aadam, wuxuu yidhi, bani Aadanow, innaka taqduu wa taruuxu fii talabi alarbaax, waxaad u jarmaadaa ood u galab carrawdaa, wuxuu yidhi, waa ribax raadintii. Falyakun hamuka nafsaka, wuxuu yidhi, waxa kuga horreeyaad raadisaa badbaadada nafteeda, naftaada ha noqoto. Fa innaka lan tarbaxa mithlahaa, ayada oo kale ku ribxi maysid. Wax naftaada u dhigmo oo ribax ah heli maysid. Waa arrin la wada ogyahay, la wada ogol yahay. Idan ikhwata alakaarim, adduunyadeena aan doonanno, aan isla doonanno, xildoonaheena wixii aan ku caawin karno aan ku caawinno, laakiin mustaqbalkeenna aakhira yaanan u gubin, diinteenna yaanan u gubin. Adduunyaha diintaada looga adeegaa, laakiin diintaada adduunyo loogama adeegee. Aan yaanan kul isugu lugoynan arrintaa ayada. Gunaanadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ku sugnaatay qofka wuxuu yidhi erey buu ku hadlaa, ereygaasoo laa yulqii lahaa baalan, riwaayad wey uusan danweyn ka gelaynin. Riwaayad kalena waxaa weeye ereyga uu ku hadlayo laa yadri maa tabluqu hadihi lkelima, kelimadan uu ku hadlayo heerka ay gaarayso oo saameyn ah ma garanayo, kelimadaasoo ka fogaynayso yidhi naar gudaheeda ku hoobinayso, ku tuurayso, yahwii biha fi naar, naar gudaheeda salkeeda kula hoobanayaa, maa bayna asamaa'i waalardi, inta iyo dhulka iyo cirka isu jiraan ayay naar salkiisa ku tuuraysa. Waa erey weeye oo isaga iska fudaydsanayay. Marka waxyaalahaan ku hadlayna, baaraka Allahu fiikum, carabkeena yuunan na cunin, adduunyadeenna yaanan u gubin, aakhiradeenna yaanan u gubin adduunyo nin kale. Nin kale haddii helana khiyaarkiisa leh, addoon adiga aad soo iibsato aanan ahayn, war wiilkaadaad sidaa doonto aadan ka helayn, nin kale sheekadiisaba iska dhaaf. Waxaa laga yaabaa kii kugu roon in maalmo qoryaho contract ku siiyo, subax dambe inuu ku yidhaha warniyahow adiga soo xishoon maysid, maxaad mar walba ii ag taagan tahay? Marka aan iscaawinno, Taageerida ma diidanin, laakiin nafteenna badbaadadeenna, mustaqbalkeenna aakhira aan dhowranno. Hada wabillahi towfiiq. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآية والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، من على من يشاء من عباده بهدايتهم للإيمان، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تفرد بالكمال والجلال والعظمة والسلطان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى كافة الإنس والجان، فبلغ رسالة ربه وبين غاية البيان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في الله حق جهاده حتى نشروا العدل والأمن والإيمان، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واسألوه من فضله فإنه كريم، وخافوا من عقابه فإن عقابه أليم. عباد الله، كما أن للمعاصي عقوبات فإن لها علاجا تعالج به ويتقى به شرها. ما أنزل الله داء إلا أنزل له شفاء. ومن أعظم ما تعالج به المعاصي التوبة والاستغفار. قال الله تبارك وتعالى: وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون. وقد أمر الله سبحانه وتعالى بالاستغفار والتوبة في آيات كثيرة من كتابه، ووعد المغفرة فقال: وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وفي الحديث القدسي يقول تبارك وتعالى: يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. ومما تعالج به المعاصي نصيحة العصاة ووعدهم وتذكيرهم، معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. ومما تعالج به المعاصي الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. قال عليه الصلاة والسلام: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فقلبه، وذلك أضعف الإيمان. فيجب على المسلم إنكار المنكر بحسب استطاعته، فإذا أهمل جانب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر وترك العصاة بدون إنكار عمت العقوبة الجميع، وتسبب ذلك اللعنة، كما قال تبارك وتعالى: لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه. فالمعصية إذا خفيت لم تضرها إلا صاحبها، وإذا ظهرت ولم تنكر عمت عقوبتها الجميع. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الأمر خطير جدا، فخذوا لأنفسكم قبل فوات الأوان. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطاهرين الطيبين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انصر من نصر دينك، واخذل من خذلك يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.